Badankeenna waxaynu waabariisanaa annaga oo haysano caafimaad iyo nolol ay mushkiladuhu ku yar yihiin, laakiin su'aashu waxa ay tahay, miyaan u ilaashanaa nolosheenna sida ugu habboon? Waxaan maanta kula wadaagayaa shan waxyaabood oo haddii aadan si qoto dheer uga fiirsanin, si qarsoodiya adiga oon dareemayn u burburin doono noloshaada. Waxaa laga yaabaa in aad maalin kasta samayso adiga oon xitaa garanayn. Like muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna rukumo oo follow dha boggeena Duraab Media. Qodobka koowaad ee ay tahay inaad naftaada barto oo aad isku ilaaliso waa ka fogaanshiyaha dadka taban, dadka ay mar walba mushkiladuhu u kor jiraan. Dadku waxa ay noloshooda maalinlaha bilowdaan iyaga oo firfircoon ilaa uu qof taban uga yimaado, kadibna niyad jabiyo. Waa inaad barataa in aad ka fogaatid dadka hadalladooda haddii aysan wax micno ah ku samaynayn. Xusuuso, dadka aan horumarkaaga ka qayb qaadanaynin ma mudna in aad waqtigaaga la qaadato. Qodobka labaad ee ay tahay inaad iska ilaaliso waa la seexashada niyad xumada. Marka aad la seexato murugo, walwal iyo cuqdad, subaxda waxa aad toosaysaa adiga oo daalan oo aan rabin in aad kacdo. Nafaha nadiifka ah waxa ay seexdaan iyaga oo qulubtooda u furan tahay rajo iyo nabad. Waxaad u baahan tahay in aad dadka iska cafiso oo aad laabtaada ka dhigto mid nadiif ah si aad u hesho hurdo nasiino leh. Qodobka saddexaad ee ay tahay inaad iska ilaaliso waa nolol aan qorshe lahayn. Qofka aan qorshe u samaysanin maalintiisa waxa uu u shaqeeyaa qof kale oo isagu samaystay qorshe. Subax walba waxaad u baahan tahay ilaa iyo 5 daqiiqo si aad u qorto waxyaabaha ku muhiimka ah maalintaada. U fiirso, maalintaada waa safar. Haddii aadan haysanin jiho, ma gaaraysid meel. Qodobka afraad, iska ilaali isbarbardhigga noloshaada iyo tan dadka kale. Social mediaha waxa uu naga dhigay dad aan noloshooda ku qanacsanayn. Waxaad eegaysaa sawir qof kale oo qoslaya, adiga oo ilaabay inuu isaguna leeyahay dhibaatooyin u qarsoon. Noloshaadu waa kuu gaar, safarkuna waa kuu gooni. Waa in aad naftaada oo qura la tartantaa. Qodobka shanaad ee ay tahay inaad iska ilaaliso waa iska ilowshiyaha naftaada. Ha ilaabin naftaada. Maalin kaste waxaad u baahan tahay 15 daqiiqo si aad u fakarto, wax u barato ama xitaa aad u nasato. Nolosha saxda waxa ay ka bilaabantaa marka aad garato in aad naftaada qiimayso. Maalin kasta waxa ay ku tahay fursad aad ku wanaajin karto noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe. Fadlan, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaad, like muuqaalka, siina share garee.